Dhaarin dana koox gaarihi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Sax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan, qofkii la hadlayay waa Khadar Hudle. Xaggan aad naga daawanaysina waa barteena YouTube-kaanu ku leenahay Cawil Official. Mar kale iyo isku soo noqod wacan. Runtii waxaad isleedihiin wejigan cusub iyo qofkan cusubi qofkaad meesha uga barayna ma aha, laakiinse waa walaalkiin ee idinkuna soo dhawa, walaalkiin Andhisow. Kolay inta taqaana way taqaana, inta kalena waxaan leeyahay barasho horteeda nicina. Haahey, intaas waa iga kaftan. Ee haddaba maanta maxaan nii wadaa? Maxaan se rabnaa bar inaan halkan mataqaana ku qaada dhigno? Waxaan rabnaa doorashadii quruxda badnayd ee mataqaanaa ka qabsatay Somaliland, oo maantana 13-ka December aynu u joogno mataqaanaa xilkala wareejintii. Midna waynu sii diraynaa oo waxaan leenahay nabadgelyo, midna waxaan leenahay soo dhawow madaxweyne. Runtii hadalladaasi waa kuwa keliya ee maanta social media, hadday tahay TikTok, hadday tahay YouTube, hadday tahay Facebook, waa odhaahda uu mataqaanaa madaxweyne Ciro oo maanta mataqaanaa quluubta qalbiyada Somaliland, dhalinyarta Somaliland oo maanta ku kasbaday. Intaasaa meel walba ka dhacaysa. Waayahay, haddii aan halkaa ka gudubno, waxaa isagana aan u tegi doonaa madaxdii meesha ka hadashay. Sidoo kale waxaa meesha iskugu yimid wafdiyo, sidoo kale dowlad deegaanka laga yimid, sidoo kale waxaa laga yimid mataqaanaayey wadamadeenu jaarka nahay adigu. Laakiinse maanta waxaan ka dhex muuqan dalkaynu jaarka nahay Jabuuti, oo iyadu mataqaanaa meesha guud ahaanba laga waayey. Kolay si loo waayey wax inaga noo taala maaha, kolay waa iska fahamsa akhiiradha iska fahantahay. Haddaba waxaanu madaxweynaha khudbadiisii iyo mataqaanaa khudbadii
iyo adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaarihi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin. Waa maalmo kale oo isku duubnida, wadajirka, nabadda iyo horumarku ay hoggaamin doonaan geediga.
Runtii madaxweynuhu siduu kaga dhawaajinayo, dadka qaar baa kulleyba waxa fikradoodii qalbiyadooda ku dhex jira: ha madaxweynaha dhinaca wuu janjeera, sidanaa loo doortay, talo maxaa loo doortay? Madaxweynaha looma dooran qabiil ay mataqaanaa dan ay leeyihiin, qabiil looma dooran. Madaxweynaha sidoo kale looma dooran dad gaar inuu mataqaanaa fikirkooda iyo odhaahdooda uu qaato dabadeetana ku dhaqmo looma dooran. Madaxweynaha sidoo kale looma dooran macnaha wixii mataqaanaa dadku rabaan madaxweynahaas ay noo sameyn looma dooran. Madaxweynaha waxaa loo doortay danta iyo mataqaanaaye iyo mataqaanaa arrimaha Somaliland ayaa madaxweynaha loo doortay inuu u sinaado ummadda reer Somaliland meel kastoo joogaan oo dhan baa loo doortay, ayaa loo doortay madaxweynaha sida.
Sidaa awgeed waxaan si hagar la'aana u gudan doonaa waajibaadka ifarayso ammaanada aad ii dhiibteen ee culus. Waxaa lay dhaariyey waa ilaalinta diinta, dalka iyo adeegista dadkayga. Layma dhaarin dana xisbi gaarahi leeyahay, layma dhaarin dana koox gaarihi leedahay, layma dhaarin dana qabiil ama qayb ka mida bulshadu ay leeyihiin.
Aayad baa tidhaahda: kullu mas-uulakum can raaciyati. Qof kasta waxaa la raaciyey ee mas-uuliyad looga dhigay maalintii yowmal qiimaha lagala xisaabtami doonaa. Midaas horta qalbiyadiina geliya. Runtii madaxweyne wuxuu kaga dhawaajinayaa anigoo dareemaya culayska iyo mas-uulinimada i dareentay. Kolley qof xil qaaday ama xil loo magacaabay ayaa dareemaya. Horta maanta madaxweyne Muuse Biixi oo madaxweynihii hore ahaa, isagu maanta qaybta habida ku jira waay. Maanta mataqaanaa waa laga daadegay isaga. Maanta marka garbiisa la korsan yahay ee mataqaanaa maanta dhabada ee mataqaanaa inoo wada ama wadada toosan nagu hagaya aan rabnaa wax weyn Ilaahayna inoo dooray waa Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaheena isbedel doonka. Waayahay, madaxweynaha haddaba Ilahay waxa uga baryaya in Ilaahay mataqaanaa xilka ku asturo, inagana Ilaahay mataqaanaa naga dhigo kuwii mataqaanaayay ku daba fayla, Ilaahay naga dhigo dhammaantiin, aamiin. Hala soo wada qoro. Inta haddaynu haddaba kaga dhimaadno, bal waxaan u gudageli doonaa in yar oo kaftana oo dhex martay madaxweynaha hadda mataqaanaa tegey. Markaan tege leeyahay ma tegine, waynala joogo, Somaliland buu joogaaye. Waa Muuse Biixi Cabdi, waa madaxweyneheenii hore, iyo madaxweynaha hadda cusub ee Cabdiraxmaan Ciro oo mataqaanaaye ha idhib laabta oo laabta isgelina.
Eeg, sidaynu leey baa iga gadan mogtahay. Cabdiraxmaan Ciro saasuu fadhiyaa, Muuse Biixina intuu stageka ka soo degay buu hoode gal gooso raajico ku soco, anaa janno ka hor joognaad moodaysaa banala dhandhami wax. Macnaha waa mataqaana meesha waxaa ku jirta kafta yaroo eeg isweydaarsi yar baa ku jira. Dadka qaar laba dadka qaar eeg laba siyaabo baa loo marin karaa. In macnaha madaxweynaha dadka qaar waxa odhanaya wuu soo kicinaya, wuu kici kari lahay, kullaba dad baa iska odhanaya, laakiinse eeg si hore adu waa hoos kasii baa laga sii ayaa mataqaanaa loo raaciyey. Intaan haddaynu kaga soo gudubno, haddaba bal waxaan la wadaagayaa waxaa horta Somaliland soo maray lix madaxweyne. Lixdaa madaxweyne ee soo maray, horta Allah u naxariisto, saddex waa geeriyoodeen, Allah u naxariisto, way naga hooseeyaan. Waxaa hadda nool waa saddex, waa laba hadda Muuse Biixi hadda kasii daadegaya iyo Daahir Riyaale hadda xay oo joogaba. Sidoo kale isagana waxaa Cabdiraxmaan Ciro hadda xilka la wareegaya. Asxaabta qaaliga, waxaan rabnaa bal khudbaduu Daahir Riyaale Kaahin, madaxweynihii hore Somaliland, madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, aabihii dimuqraadiyadda Somaliland, inaan bal isagana khudbadiisa aan isla yar daawanay. Daawasho wacan.
Soomaaliya in lala hadlo talaa nooga taallay. Talada nooga taallay waxay ahaayeen waa nimankaasi markay dowlad isxakumaysa noqoto aan wada hadalno sidaa wax u kala guran lahay. 12 sannadood iyaad wada hadal la wadeen, madhalays bay noqotay. Niman samaysan kari la dowlad inay samaystaan.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa waa madaxweynaha keliya ee Somaliland weligii lahaa wada hadallo aan Somaliland dowladda Soomaaliya aan weligeed la gelin. Dowladda Soomaaliya sababahu ku diidana waxaa ka mid ah dowladda Somaliland horta Soomaaliya maxaa dowlad xillimaa wada hadal lala galaa? Waa markay tahay dowlad dheeli tiran oo mataqaanaa maamul wanaagsan leh. Dowladii iyadiiba waxa kuuri silsiladoo saa la iskugu xidhxidhayo marar kale go'aysa, dee cidda wada hadal la furaysaa cid maaha. Marka Daahir Riyaale Kaahin waa uu ku qacansiiray, wauna diiday. Halka Siilaanyo, Allah u naxariistay, oo geeriyooday, iyo sidoo kale Muuse Biixi Cabdi mararka qaar mataqaanaa hiihaa ay la yara isla yar galeen afka. Aad iyo aad ba umahadsantihiin daawashada qurux badan saad noo daawanaysa, aad ba ugu mahadsantihiin. Muuqaalka marka ugu hore muuqaalka like saara oo mar labaad marka hore muuqaalka sii sheergara. Aad ba ugu mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh. Waxaan haddaba barnaamijka intaynu soo gabagabaynin aynu ka bixin, waxaan doonayaa muuqaal mataqaanaa saddexdii madaxweynehee hadda madaxweynaha cusub ee hadda Cabdiraxmaan Cirro ka horreeyey, bal midba midka ka dambeeyey ka horreeyey ilaa 2010-kii oo uu Daahir Riyaale kala wareegay, Allah u naxariistay, marxuum Axmed Maxamuud Siilaanyo, madaxweyneheenii Somaliland. Waa 2000 iyo haddana 17-kii ilaa 2024-kii oo ay kula kala wareegeen Siilaanyo, Allah u naxariisto, iyo Muuse Biixi Cabdi oo hadda xilka kasii degaya. Waxaa rabaa midba midka kale, macnaha Somaliland waxaa lagu yaqaanaa mataqaana isku tanaasul, kala dambayn. Macnaha Somaliland wadan la mida weli maynaan arkinba oo wadan uman maaha. Haddaba khudbadaasa rabaa bal inaynu la yar.
Waxaa kaloon halkan ku soo dhowaynayaa walaalkay Axmed Maxamed Maxamuud oo ku guulaystay doorashadii madaxweynenimo ee aan loo tartamaya. Waxaan si niyad sami ah oo kalsooni leh baan u wareejinayaa oo farxad leh. Waxaanan ballan qaadayaa inaan hadduu Ilaahay idhaahdo 8 sanno ayaan xilka soo hayay, sanadku meelgaara iyo 7 sannoo kale. Waan garan karayaa culayska xilkani uu leeyahay iyo dhibaatada hoos taalla. Madaxweynaha maanta i beddelaya hawsha igala wareegayo anaa xogogaado ah.
Runtii wallaahi waa si qiira leh oo wanaagsan oo mataqaanaa qurux badan oo ilaa hadda Somaliland jacaylka u hayeen madaxweynihii Daahir Riyaale Kaahin waa mid aan qulubta qalbiyada Somaliland ka dhex bixi karin. Si qurux badan bu waxa ugu wareejiyey Axmed Maxamuud Siilaanyo oo ku guuleystay 2010-kii doorashada Somaliland. Bal haddana waxaan isla dhegaysanaa isagana sida qurux badan uu Siilaanyo uga aqbalay sida.
Dadaal iyo daacadnimo ayaan dadkayga iyo dalkayga ugu shaqeeyey muddadii aan nusqarniga ahaa. Ma jiro waxaan kala hadhay af iyo abdin, orod iyo ayaan, arad iyo adduun, aqoon iyo itaal, wixii aan lahaa haba yaraatee abidkay.
Hogaamiyaashu waxay ku wada nasiib badan yihiin, ku kaalcawiya ayaan roon yihiin. Sidaa darteed Allahiga weyn waxaan uga mahadnaqayaa inuu igu asturay, isla markaana aan ku tegayo bulsho nabad ah oo aan baas iyo balaayo toona colaadi dhex oolin.
Kaasina oo madaxweyne Allah u naxariistay Axmed Maxamuud Siilaanyo oo si qurux badan isaguna si qurux badan ugu wareejinaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay 2017-kii doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Bal Muuse Biixi Cabdi oo aan laga filayn marnaba inuu madaxweynuhu si dhayal dhayal oo mataqaanaa ku guddoonsiin doono madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa isaguna sida qurux badan u hadlay. Waxaa ka mid ah iyo milgaha iyo sharafta leh iyo sida hadda shacabka reer Somaliland ay kusii jeclaanayaan Muuse Biixi ilaa hadda ay ku ammaanaya, waxaa ka mid ah sida
Ka caddaynaya inaanu aqbalay natiijada doorashada soo baxday oo uu ku guulaystay xisbiga Wadani ayaa halkan ka caddaynaya. Sharcina tahay, sharaftuna tahay, qaramisuna yahay. Maaha maalin aynu murmayno oynu isku qabsanayno oo dhexdeeda khilaafeenayno, waa maalin ay
Muuse Biixi Cabdi isaguna waxa si qurux badan waxa ugu wareejiyey oo ugu hambaliyeeyey madaxweynaha ka guuleystay 2024-ka doorashadii ka qabsoontay Somaliland guud ahaanba bishii Noofembar 13-keeda. Intaas baynu kusoo gabagabaynaa muuqaalkeena quruxda badanaa. Sida qurux badan u daawanaysan oo ku mahadsantihiin. Mar kasta iyo meel kastoo joogtaan waxaan leenahay Allah reele naga ahaado. Aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka like-ta lagu dhinto. Aad baa mahadsantihiin. Somaliland haddaba waxaa lagu yaqaanaa mataqaanaa kala dambaynta iyo isu tanaasulka. Runtii waxaa la odhan karaa biyo meel gudan bay isugu yimaadaani. Bal haddana isagana waynu joognaa haddii Ilaahayna daaye Cabdiraxmaan Ciran isaguna siduu ugu wareejiyo madaxweynaha toddobaad. Warantayna muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doona waa walaalkiin Andhisoo idin leh. Halkaad naga daawanaysaana waa barta YouTube-ka ku leenahay Cawil Official. Dhammaantiin waxaan leenahay bye bye.